Go'aanka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka qaateen shirkii iskaashiga Soomaaliya oo aysan ka qaybgelin shirka oo sanadkan lagu qabto Muqdisho ayaa muujinaya heerka uu gaaray khilaafka dowladda kala dhexeeya maamuladaasi. Dadka siyaasadda oo doorasho ayaa mowqifka Jubbaland iyo Puntland u arkaa mid dhaawaca shirkii iskaashiga Soomaaliya oo Arbacadii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, ka oo ay ka qayb galeen in ka badan 50 dowladood. Dowladda federaalkana iminka ay wajahayso mowjado siyaasadeed oo isdiidan, una muuqda in lagu guuldareystay xal u helidooda. Qaar ka mid ah wakiilada Yurub iyo Mareykanka ee ka qayb galay shirkii iskaashiga Soomaaliya ayaa goobta ka sheegay in haddii aan la helin nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay in dowladda ay kala laaban doonaan taageeradooda. Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo bartay cilaaqaadka caalamka ahna falanqeeya sare arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa qaba in shirka iskaashiga Soomaaliya aysan ka qaybgelin dowladda federaalka marka laga reebo dowlad goboleedyada qaadacay shirkaasi.
Laba meeloodba ee culaysaa ka jira: ka soo qaybgalka dowladda federaalka ah iyo ka soo qaybgalka maamul goboleedyada. Dadku waxay sheegayaan oo ay leeyihiin maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntlandaa ka maqnay, laakiin dadka waxgarta waxay ku dari karaan waxaa ka maqnay dowladda federaalka laftigeedaa ka maqneed, leannu sida caadiga ah oo shirkan uu ku soo socan jiray waa shir ay shir guddoomiyaal ka yihiin madaxweynayaasha Soomaaliya. Shirkan marka inkastoo uu madaxweyne uusan marka madaxweynuhu maadaama uusan tegin laftigiisa oo madaxweynuhu uu ka baaqday, waxay tahay shirki ayay waxay u dhigtay miisaankiisa hoose u dhigtay.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor dowladda ku eedeeyey inay jebisay sharciga ayaa sheegay in shirkii iskaashiga ee Muqdisho lagu qabtay lagu soo bandhigay cabasho laga muujiyey hoggaanka dalka, taasi oo uu sheegay inay gaartay xubnaha beesha caalamka.
Shirka meeshaan ka dhacay, khudbooyinkii laga jeedi iyo kuwa maanta laga jeedi, ma raba inaan comment gareeyo. Waa dhegaysanayseen concernka xataa dadkaas beesha caalamka oo naga baxsan annaga ay hoggaanka ka muujiyeen dowladnimada. Ma aha muxuu ahaay qof iyo laba iyo saddex maaha, wax la yidhaahdo hoggaan. Wax walba siyaasadda loo dhanyahay hoggaanay rabtaa, amnigu hoggaanuu raba.
Su'aalo ayaa laga keenay sababta madaxweyne Farmaajo uusan uga qaybgelin shirkii heerka caalami ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle ayaa u arkaa in dowladda ay ku guuldareysatay qorshaha siyaasadda loo dhan yahay, taasina ay sabab u noqotay in madaxweyne Farmaajo uu shirkaasi ka baaqsado.
Waxay noqotay marka in lagu pressure gareeyo, beesha caalamka ku pressure gareyso shirkii inuu qabto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ha qabtee, waxa ayaan darro kala ahayd inuu ka baaqday, isagoo oo ogaaday in uu meeshaas marka uu tago uu kala kulmi doono su'aalo ah isku wadkii dalka, inclusive politics waxa ay dhahaan, siyaasadda loo dhan yahay. Meeshii in siyaasadda aan loo dhannayn oo dowlad goboleedyadii Somaliland oo marka horeba inaga maqnayd, Puntlandna maqan tahay, Jubbalandna maqan tahay, meeshaas ceeb iyo maxaa yaalay iyo maaragtay wejigabax. Taana madaxweynuhu waaba ka maaragtay waa isaga ba'ay inuu tago shirkaas isaga ah. Waxaa la filayay in dalkan horey loo wado oo caburinta iyo maaragtay waxa hadda ay ku socdaan laga gudbaa yaa la filayay. Shacabka Soomaaliyeed waad ogeyd siduu ugu soo bannaan baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin maanta adiga xogaal baad u tahay iyo shacabka Soomaaliyeedna xogaal bay u yihiin in uu rabitaankii iyo wixii lagu doortay uu baal maray oo dastuurkii jebiyey oo qodobo dastuuri ah jebiyey.
Qodobadii ka soo baxay shirkii iskaashiga Soomaaliya ee toddobaadkii hore lagu soo gabagabeeyey Muqdisho waxaa ka mid ahaa in la helo siyaasad loo dhan yahay. Haddaba dowladda ma ku guuleysan kartaa qorshahaasi siyaasadda loo dhan yahay? Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur.
Xaqiiq ahaantii siyaasadda Soomaaliya waxay jahawareertay oo ay waddadii ka dhuntay markii hay'adda fulinta ee Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay istustay si ay dalkan kaligeed u xukunto oo awood dheeri ay u samaysato, ay dhabar jibisay hay'addii sharci dejinta oo dalkan u qaabilsaneyd dowladnimada iyo hooyanimada oo ah golihii shacbiga, oo maalin cad guddoomiyihii golaha shacbigu intuu ummadda soo hor istaagay 9-kii Abriil 2018-kii uu dadka Soomaaliya si cad ugu sheegay u dhahay waa la isxoogay. Horta Soomaaliya maalinkaas ayaa waxaa daaqadda ka baxay siyaasad loo dhan yahay iyo inay Soomaali isku timaado iyo dalkan dowladnimadiisu inay hore u socoto. Maalinkaasoo horta meeshaas ku dhammaaday.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa dhankiisa dowladda ku dhaliilay shirka Muqdisho lagu qabtay oo aysan ka qaybgelin Puntland iyo Jubbaland, waxaana uu sheegay in taasi ay khatar ku keeni karto dowladnimada.
Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda.
Maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed.
Marka laga soo tago khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, hoggaanka sare ee dalka ayaa iminka wajahaya mucaarado xooggan oo ka dhalatay xanibaadii safar ee madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dr Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa u sababeeyey xanibaadii Sheekh Shariif.
Oo dowladdu maxay Sheekh Shariif ugu diiday inuu tago Kismaayo? Dadku waxay ku jawaabeen, waxay yidhahdeen madaxweyne Sheekh Shariif hadduu Kismaayo tago oo ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, waxay sharciyad sii hee madaxweyne Axmed Madoobe inuu madaxweynaha Jubbaland uu yahay. Su'aal: Soomaaliya yaa madaxweyne ka ah? Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ah mise madaxweynihii hore, madaxweyne Sheekh Shariif? Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay, uuna dhahay wax sharciya maaha, laakiin laga cabsanaayo haddii madaxweyne Sheekh Shariif uu tago Kismaayo uu ka qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe inuu Axmed Madoobe sharci noqonayo, markaa Soomaaliya madaxweynaha waxaa ka ah Sheekh Shariifa ka ah. Wa ilaa suurtagal ma aha in Sheekh Shariif tegitaankiisa madaxweyne uu ku sharciyoobo.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa xalka khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysta u arkaa in dowladda ay furto saaxadda siyaasadda.
Dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsoonitu. Haddaanay kalsooni imaanin, Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa kasoo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.